Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda, kusoo dhawaada channelkayga. Waxaa igu qoran NNA Cooking. Waxaan sameeyey maanta bajiye basbaas. Maanta ma sameynin, laakiin waa muuqaal aan sameeyey oo idin soo gudbiyey. Halkan waxaan soo qaatay 2 galaas oo digirteena guduudka ah, digir guduudka caadiga ah karsano, digirtii bariiska oo lagu casheeyo. Mooga casho bis maxaa loogu cunaa, casho iyo qadab waa laga dhigan karaa. Marka waxaan soo qaatay digirteeda, waa qoyay, habeen baan radiyey. Habeenkii markuu waagu baryayna waxaan kasoo daadiyey biyihii hore, biyo kaleetaa ku shubay, haddana meel baa dhigtay. Markaan meel dhigo, barqadii bay ahayd markaas. Marka cabaar bay ii oolayaan, duhuradii baan dubayay. Marka biyihii baan ku daboolay intaan meel dhigay. Haddana waa kana daboolka waa kasoo qaaday, biyahaas haddana ka daadinaya, waa soo dhaqay. Waxaan soo qaatay toon iyo kabsar, waan ku darayaa blenderka, ku shubayaa ama khalaadada ama cambashiidka saa u taqaanid. Waxaan kusoo darsanayaa fixiso iyo cusbo, waana soo shiidayaa. Alxamdulilah, allahumma salli calaa nabiyina Maxamed. Haaf haaf baa usoo shiidayaa. Digirta way badneyd, saa ujeedeen, 2 koob bay ahayd. Cadaskana waa laga sameysan karaa, waa digirta jaalada oo waxaa la dhahaa misir, misirta jaalada, misirta cagaarka ah. Misirta cagaarka marna kuma tijaabin, laakiin badanaa hadeer dadka misirta jaalada bay ka samaystaan sanadadii dambe. Laakiin waagi hore markaan yaraa digirtaas guduudka laga sameyn jiray. Aniguna bajiyaha aad baa u jeclaa, meelaha bajiyaha iyo sambuuska lagu gado lagama weyn jirin. Markaan soo shiiday weelkan aan kusoo shubanayaa. Qaybtii u horeysay weeye, saddex qaybood baan u kala shiiday. Marka intaan shiidayo, Allahumma inni as'aluka biannii ashhadu annaka anta Allahu laa ilaaha illaa anta alwaaxidu alaxadu assamad alladii lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Ducadan bishaan bay aad ugu fiican tahay. Bishaan waa bil barakeysan, bisha Shacbaan. Nabiga sal Allahu calayhi wasalam wuu ku duceysan jiray baa layiri. Marka aan ka faa'iideysano, waa duco marka kurba ku haysato ama dhibaato ama Ilaahay aad baryaysid oo aad wax ka sugaysid, wax weyn iyo wax yarba, Ilaahay arsaaqadiisa waa waasac. Marka Ilaahay wax ka baryaysid, ducadan aa akhrisatid, waxaaga Ilaahay wuu kuu fududeynayaa, si sahlan baanad ku helaysaa insha Allah biidnillahi kariim. Wax walbana niyada u horeysa, inama alacmaalu binniyaat. Markaad niyeysatid in wixii aad helaysid waad helaysaa insha Allah biidnillahi kariim. Ducooyinkana aan ka faa'iideysano. Sida arkayseen bajiyahayga waa soo shiidanay. Waxaan kusoo darsaday kabsar iyo toon kaleeto oo shiidan baan xoogaa kaga soo daray. Bur yarna waa ku dari doonaa. Burka kuma badinayo, ileen digirta markaa shiiday iyadii baaba saas noqotay, burbur noqotay. Fixisadana way soo faaxinaysaa. Marka waxaan ku daray aduu koob haafkiisa bur ah baan kusoo darsanayaa. Markaan intaas ku daro, waa ilaa waan ku adkeynayaa burka. Digirta keligeed lama dubi karo, saliidda ku dhex carcararaysaa. Burka wuxuu siinayaa, burka wuu isjiijiidayaa, balastiig camal waaye. Marka wuu isku adkeynayaa. Digirtii iyo burka markay isdhex galaan, dee bur caadiya kasoo baxay, sida bur shiilka oo kaleeto u dubaysaa bajiyaha. Ducada adkaar sabaaxigana fiidiyoyaashii horena qayb baa kusoo sheegay. Fiidiyo kasta hal duco inaan kusoo daro baan rajeynaya insha Allah biidnillahi kariim. Ilaah noo fududeeyo dhammaanteena salaada, cibaadada, maxay ahayd, dikriga Ilaahay. Alaa bidikrillaahi tatma'inul quluub. Ilaahay quluubteena ha ka dhigo mid ay ku degto Qur'aanka iyo dikriga Ilaahay. Astaqfirullah, subxaanallah, walxamdulilah, walaa ilaaha illa Allah, wallahu akbar, walaa xawla walaa quwwata illaa billahi alcaliyi alcadiim. Rabbi iqfir lii. Subxaanallah, walxamdulilah, walaa ilaaha illa Allah, wallahu akbar. Waa kelmadaha Ilaahay uu jecel yahay, afar kelmadood. Subxaanallah, walxamdulilah, walaa ilaaha illa Allah, wallahu akbar. Bishaan waa la badiyaa iyo mar kasta, maalin kasta iyo maalmaha Khamiista iyo Isniinta ha ka faa'iideysan insha Allah biidnillahi kariim. Sidaa ujeedaan bajiyahaygu soo dhamaaday shaqadiisa, halkaasaa dhigay, inuu soo faaxa unbaa sugayaa. Markii uu soo faaxayna biyaha soo qaatay, qaadada soo darsaday, biyaha soo daray qaadada, bajiyaha soo daray, saliidii xoogaa isoo kululaatay baan ku riday. Saliid dabka waa loo gaabinayaa, inay saaid u kululaato lama rabo. Bajiyaha in dhexda ka bislaadaa la rabaa. Waxa waa digir iyadoo cayriin lasoo shiiday, inkastoo habeen dhan iyo maalin barkeed lasoo qoynayay oo sii raday oo biyaha ay iska dhex taalay saliidda.
Marka bajiyaha aan saas usoo dardaro, qaadada tartiib saliidda u dhex dhigayaa, ileen bur badan ma lahan, waa digirtii bur yar baa lagu daray. Marka digir guduudkuna way ka duwan tahay cadaska. Cadaska dhaqso isku qabsanaya, isaga dhan waa balastiig sidii corn starch oo kaleeto. Corn starch baa xoogaa corn starch ah baa ku jirta iyo galleyda iyo, laakiin digirtu way ka duwan tahay, way kala dareereysaa, way kala carareysaa haddii aadan bur badan aadan ku adkaynin. Marka bajiyahan si taxadar leh buu rabaa inaad qaadada ugu qaadid, qaadada si kuuskuuskeeda usoo baxo. Gacantana waa ku qaadi kartaa, laakiin qaadadu igula qurux badan yahay aniga. Marka sidaasaan usoo gadgadiyey. Dabkana waa dareemi kartaa inuu u gaaban yahay. Fiidiyowga boobsiis baa ka dhigay. Intii u horeysay saasaa usoo dubay, asxaabey. Xabad xabad baa xidiisa in la gediyo ma ogtahay. Fargeetada saas ugu riixay. Marka fargeetada ku gedgedinaya, qaadadana waa ku bixbixinaya. Qaado godan oo shabaq shabaq hadaa haysatid oo mida burka iyo sambuuska lagu dubayo, waxyaabaha la shiilshiilayana, taasaa fiican inaa uga bixbixisid, wax badan bay kuu qaadaysaa. Laakiin tan fidsan wax yar bay ii qaaday. Qaybta kaleeto haddana sidoo kaleeto ugu soo shubay. Dabka waa dareemi kartaa siduu ugu gaabsan yahay. Number 3 buu joogay, number 4 baa u geeyey, marna 5 baa u geynaya, hadba marna waa u gaabinaya, marna waa u dheereynaya. Dheereys caadi maaha, laakiin dee gaabnida saa'idka marka inta hore uu ku bislaado qaybta hoose, qaybta kore haddana xoogaa number 5 ama number 4 baa u geynaya dabka heatka. Marka saas haddana usoo gedgedinaya. Markaan soo dubo inta kaleeto, qaybta ugu horeysa, yacni waa qaybta ugu horeysa u maleynaya intaan waxaan kusoo shubayaa baasta miirka kusoo rirritay. Sidaasaan kusoo dhameynayaa. Waa mahadsantihiin sida qurux badan aa commentiyada quruxda badan iigu soo qoreysaan iyo like-ta iigu saareysaan. Ii share gareeya asxaabtiina, iigu share gareeya muuqaalka, meel fog gaarsiiya, kor noo soo qaada. Wax yar baa noo dhiman, insha Allah biidnillahi kariim. Bajiyahana waa kaas. Hadda qofkii aan aqoonin hadda sharaxaad uma dhimana u maleynaya sida loo qaso. Muhiimaddu waa sida digirta inaad habeenkii sii raadsatid, inaad subaxdii markay soo kacdo haddana biyihii ka bedeshid, haddana barqadii haddaad dubanaysid ama haddaad cadas haysatidna, cadasku saas maba ahan, basla subaxdii baa radinaysaa, 2 saac, 3 saac ilaa 4 saac ha kuu radsanaado, markaas baa dubaysaa, horey baa ka dubaysaa. Marka kabsar iyo toon iyo cusbo iyo waxaa lagu shiiday, anu waxaan ku shiiday hadeer kabsar iyo toon iyo fixiso iyo cusbo. Basbaasna waa ku dari kartaa, laakiin hadday ilmo kuu cunayaan basbaas muhiim ma ahan. Aniga hadeer wax badan baa sameeyey. Hal koob baad sameyn kartaa, maxay ahayd, wax ka yar baad sameyn kartaa, koob haafkiis baad sameysan kartaa. Haddaa rabtid inaad tijaabisid, koob haafkiis ku tijaabi oo digirta jaalada ah ama misir saa u taqaanid ama cadas, hadba saa u taqaanid, kaas ka samee oo tijaabi, insha Allah bidnaa kariim. Meesha community-ga baad noogu soo diri kartaa sawirka haddii aad tijaabisay, oo marka ugu horeysa haddii ay tahay oo aad tijaabisay, sawir ka soo qaad, community-ga noogu soo dir. Asxaabta NNA Cooking sidaas u sameeyey kusoo qor. Markaas maasha Allah bidnaa kariim, anagana reply waa kusoo geli doonaa insha Allah. Saasaan kusoo dhameynaa fiidiyowga. Maasha Allah, bajiyahayga saas iigu soo dubmayaa. Qaybtii kaleeto marka oo soo hartay, wax badan buu ahaa moogtahay. Waxaa iri kala nooc waa ka dhigayaa, gacanta saas u dhex gelinayaa, waan dubayaa. Waxaan ka dhigayaa sida burshiishiilka loo dubo. Burka qaar baa saas loo dubaa, soo maaha? Marka the food is art, cuntadu waa sida artist oo kaleeto, hadba nashqadaa rabtid baa ka dhigan kartaa. Gacantan intaa soo darabaan saas ugu dulduleeliyey. Marka waa mahadsantihiin. Muuqaalka like iyo subscribe iyo saara channelka.
Asxaabtiinan iigu share gareey. Basbaaskiisina waa kasaa lasoo diyaariyey.